Aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid, aqoon-yahan Jaamac Jiir, ayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar ku booriyey inay ka faa'iidaystaan maalmaha tirada yar ee ka hadhay dhammaadka kaadh qaadashada gobolka Saraar. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Waxaa indhowd ka socday kaadh qaadashadii gobollada Saraar, Sool iyo Sanaag ay dadka ku nool ay qaadanayeen. Runtii kaadharkii wixii qaatayna way ku mahadsanyiin dadka, wixii aan qaadanna waxaan leeyahay kaadharka qaata. Waxa kaadhku hooyo qofku isagaa xora, isagaa xora, hadhowta ciddu doona ha u codeeyo, laakiin sida muhiimadda maanta yacni taallaa waxaa weeye waa kaadh qaadasho. Kaadhka waxaan ku warinayaa oo aan aad iyo aad ugu adkaynayaa, waxyar baa ka hadhay, intii qaadatay way qaadatay, laakiin inta aan qaadan waa la tartamayaa gobollada. Dadka reer Saraareed iyo Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay kaadharka qaata oo si muwaadinimo xishad ku jirta u qaata. Saxaafaddana waa mahadnaqayaa, komishinka doorashooyinkana waa mahadnaqayaa, madax dhaqameedka iyo cid kastoo ka hawl gashay.
Sidoo kale waxa uu aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid Jaamac Jiir taageero la garab istaagay xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi.
Waxaan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa shacabka reer Saraareed. Waxaan aad iyo aad halkan maanta aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xildhibaan Bile Cabdigoohe oo runtii u taagan una sharaxan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo isna soo taagi doona baarlamaanka fooda, baarlamaanka inuu soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ayaan halkan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh xildhibaanku uu uga qayb qaatay in dadku ay kaarka qaataan, isagoo ku bixiyey maskax iyo muruq iyo maal labadaba. Runtii waxaan leeyahay xildhibaan Bile Cabdigoohe waa nin kolley rugcadaay ah, siyaasi ah. Runtii laga yaabay siyaasadda hadduu ku guulaysto, insha Allahu tacala uu ku guulaysan doonaaye, inuu wax weyn ka bedeli doona siyaasadda baarlamaanka soo socda haddaynu gaadhno.
Ka mid ahaa waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.